Waxaad kala socotaa, daawadee, sheekada hackerkii Muslimka ah ee hurdadu diiday reer galbeedka iyo Israel ee loo magacaabo Xamza bin Dalaaj. Masaxbaa inuu dib u helo xorriyadiisa? Iyo sidoo kale waa maxay qisada ninkan? Waxaa baraha bulshada ka taagan hadalhaynta shakhsigan aad aragtaan, kaasoo 10 sano ka hor la xiray kadib markii lagu eedeeyay inuu dhacay 217 banki oo ku kula yaala dunida daafeeda, kaasoo tahay lacag gaaraysa 3 ilaa 4 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigtay inuu ka mid noqdo 10-ka qof ay ugu doonis badan tahay hay-adda FBI Maraykanka. Sanadii 2013, asigoo fasaxa ku jooga magaalada Bangkok ee dalka Thailand, howlgal ay iska kaashadeen dowladda dalkaas iyo booliska caalamiga Interpol ayaa lagu qabtay Xamse. Kadib qabshadiisii waxaa loo sii qaaday dalka Maraykanka, halkaasoo loogu xukumay 15 sano xabsi ah. Balse nasiib wanaag, asigoo dhammaystay muddadiisa ayuu xorriyadiisii dib u helay sanadkan. Bin Dalaaj ayaa ku dhashay dalka Algeria sanadii 1988-dii, isagoona ka qalin jebiyey jaamacadda culumta kombiyuutarada ee dalkiisa sanadii 2008-dii. Muddo 3 sano uu baranayay ilaalinta kombiyuutarada kadib, wuxuu ku biiray Xamse adduunka hacking-ka iyo waxdhicidda. Balse ma inuu keliya hacker caadi ah, maadaama lacagta uu kala bixi jiray akoonada uu jabsado u qiimin jiray dadka Muslimiinta ee tabaaleysan ee ku nool dunida daafeeda, ee ugu horeyso reer Falastiin.